Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda lixaad ee kalka labaad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu u bixinay maquurasho dareen ama emotional sponge waxa loo yaqaano marka Englishka la joogo, welina la joogo kasmanafeedka amba psychologyga. Ereyga maquurashadu waxa weeyaan marka shay shay kala dhex galo ee shaygaa uu dhex galay intiisa ugu badan uu isagu hayo ama uu qaato inta ugu badan, xaddiga ugu badan gudihiisa ay gasho, ayaa la yidhaha shaygaasi shaygaa uu maquurtay. Waxaas waxaan ku khusaynin ha maquuran haddaa lagu yidhaha, waa ha dhex gelin. Tusaale ahaan, haddaad barkad biyo ka buuxaan aad daf tiraahid, waxay ka dhigan tahay inaad biyahaas quustay, welina haddii jirkaaga o dhan kuwad qarsoomaan biyahaas. Sidaas leeg dhexgalka ashyaada kale waxaa la yidhaahaa maquurasho, right? Emotional sponge. Spongeka tusaale ahaan marka weelka la xalayo, haddii burushka weelka loo adeegsanayo ee saabuunta iyo biyaha lagu shubayo ee saabuunta iyo biyaha haynaya weelka kala nadiifinaya la isiraaho, ficilka uu sameeyey, maxaa la yidhaahaye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, burushkaasi sheega waxay ka dhigan tahay in uu maquurtay biyihii buu maquurtay, saabuuntiibaa maquuratay burushkaas, right? So wax laba shay oo isdhexgelaya oo shay shayga kale uu dhexgelayo oo shayga kale samayskiisii ama ahaanshihiisii uu qeyb ka qabanayo ama ka haysanayo, waxaa dhacday camaliyad la yidhaaho maquurasho. So maquurashada dareen waxay ka dhigan tahay marka dadyowga kale dareemahooda, culaysyadooda, xaalaadkooda nafsigaahi ay gudahaaga galaan ee aad qaadid, ayaa waxaa la yidhaahaa maquurasho dareen ayaad samaysay, emotional sponge ayaad noqotay. Marmar ma dareentaa in aad sido culays cid kasta oo agtaada ama hareerahaaga ka dhow? Culayska ehelkaagaad sidaa, culayska dadkaad shaqada kula jirtaad sidaa, culayska asxaabtaadaad sidaa, culayska waxaad social mediaha ku aragtaad sidaa, culayska wax kasta oo yar ama weyn oo hareerahaaga ka dhacaya ayaad qaadaa, kaanama in aad mar kasta tahay daaqado furan oo wax kasta ay ku saameynayaan, oo dareen kasta uu maalintaada saameynayo, oo hadal kasta uu wax ku yeelaynayo adiga. Waxaad tahay emotional sponge, right? Maquurasho dareen ayaad samaynaysaa. Mar walba waxaad dareemaysaa culays, waxaad dareemaysaa tension, garbaha baa ku culus, daamankiibaa ku damqanaya, indhahaagiibaa daalan, jirkaagii adoon waxba qaban buu daalan yahay, cabsi baa kugu jirta, caloosha amba xundhurta dusheedaa ku dhacaysa, waad wareersan tahay, waad murugsan tahay adigoona taaban karaynin exactly waxa aad u murugsan tahay iyo meeshay ka imanayaan. Haddii lagu yidhaha farta ku fiiq, aan ka fiiqi karaa, maxaa kugu dhacay lagu yidhaaho, aanad sheegi karaynin. Waxay ka dhigan tahay inaad nuugaysid sida burushkaasi biyaha iyo saabuunta u nuugayo kolka weelka lagu xalayo, si leeg inaad nuugaysid dareemaha iyo tamarta ama energyga dadyowga kugu hareeraysan, right? Inta badan nuugmada dareen, maquurashada dareeni waxay ku dhacdaa dadka kuwooda raxmadda badan leh, right? Ama kuwa xasaaska ee sensitiveka ee wax waliba ay taabtaan. In aad raxmad badnaato oo bani aadamka iyo abuurka, hadday xayawaan iyo bani aadam tahay, hadday jamaadaad tahay, hadday wax kastoo kale hareeraha ka dhacaya aad u raxmad badnaatid ood la dareen noqotahay, waxun maaha, laakiin waxay xadkeeda dhaaftaa marka dareemadaada kaasoo fulaya marka hore positiveka ahi ay qalibmaan oo ay negative noqdaan, oo wax kastood aragtaa ku saamayso, oo erey kastood aragtaa ku xagto, aad maqashaahi ku xagto, oo cid kasta culayskeeda aad qaadid, oo waxa weeyaan moodkaagii iyo dareemahaagii iyo functioningkaagii maskaxdaadu ay shaqayn lahayd mar waliba ay jaangooyaan dadyowga kale iyo waxlaha waxa weeyaan waxyaabaha kale kaa agdhow iyo dhacdooyinka dhinacyadaada ka dhacaya, right? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Insaanku mar walba wuxuu u baahan yahay inuu lahaado wax la yidhaaho xuduud. Xuduud inaad lahaatid. Xuduudku yacni ma aha ka ay dalalku kala samaystaan mise qaaradaha kala dhex yaala, laakiin xuduudka shakhsigaahi waa ka macaamilka iyo dadla dhaqanka adiga iyo dadyowga kale la dhaqmayso idiin dhexaysa. Waa shayga xadidaya ama sifada xadidaysa ayaa la yidhaahaa xuduud.
Inaan anigu ku ixtiraamo ama hadallada qaar aan kugu yidhaaho, hadallada qaarna aan kaaga turo, waxyaabaha qaar aan kugula soo dhaco, waxyaabaha qaarna aanan kugula soo dhicin. Aan ogahay waxa aad iga geydid, aan ogahay waxaanad iga geynin, aan ogahay waxaad iga aqbalaysid, aan ogahay waxaan kaala hadlayo, waxaanan kaala hadli karaynin. Waxay ka macno tahay inaan ogahay oy ii caddahay xuduudka aniga iyo adiga noo dhexeeya, xidhiidhka aynu leenahay nooca uu yahay. Kolkaa insaanka maquurashada dareen ay ku badan tahay waxay ka dhigan tahay inuuna lahayn wax xuduuda, ama uu ismoodsiinayo, laakiinse uuna ku baraarugsanayn, aanu ku baraarugsanayn in aad furan tahay, inaad furan tahay oo ay kugu soo qulquli og yihiin wax kasta oo hareerahaaga ka socda. Maxay ka macno tahay? Hadalkaaga waan ku wareeray, Xamdey, haddaad tiraahid. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan waxbaa hareerahaaga ka dhacaya, qof baa xaalada la soo darastay. Haddaad doonto waa saaxiibka, waa walaalka, waa jaarkaaga, waa qofkaad wada shaqaysaan. Qofkii xaaladii buu kuu sheegay ambaad ka war heshay. Waa dabiici inaad la dareen noqoto. Waxaad ku caawin karayso aad ku caawiso intii karaankaaga ah. Ka waran haddii aad u dhaqantid ka'annamaa xaaladda qofkaas haysataa inay adiga ku haysato, oo qofkii adigu aad ka culays badnaatid, ood ka buuq badnaatid, ood ka ilmo badnaatid, oo ka falcelin badnaatid, oo wax kasta oo xaaladii la xidhiidhaa ay adiga toos kuu taabanayaan, adiga toos kuu taabanayaan? Tusaale ahaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qof saaxiibkaa shaqadii laga soo eriyey. Shaqadii markii laga soo eriyey wuu kuu yimi oo kuu sheegay in shaqadii laga soo eriyey. Next daygii markaa shaqadaadii tagtay, shaqadaadii baad ka rahtay. Adduunyada cadaaladii kama jirto, dadka wanaagsan waa la ereyayaa, ma istaahilaan cid kale loo shaqeeyo, maxaa risaqan aniga iga soo gelaya ayaan ka shaqeynaya haddii hebelba la eriyey, haddii hebelba maanta shaqadiisii dabadda ka fadhiyo, haddii sidan, haddii keer, haddii kan kale. Marka functioning inaad shaqaysidoo shaqadii maalmo, yani shaqa maalmeedkii maalintaa kuu taalay aad dhamaystirtay, waxa kaa hor istaagay emotionskii qof kale lahaa ood xambaarsan tahay, xaaladii qof kale haysatay ood adigu taadii ka dhigtay. Gabar saaxiibada ayaa ninkeedii baa la guursaday mase khiyaamay mise whatever, xiriirkoodii baa khalal soo galay. Adigay ayaa maqlay sheekadii bay kaala hadashay, waxaasa igu dhacay, saasay arrin noqotay. Gurigaagii baad timi, odaygaagii baad hiiftay, carruurtaadii baad kala xaraastay, adduunkii oo dhan baad kicisoo fadhiisin weyday. Ciladaadii waa la saari waayay. Maxaa kugu dhacay baa lagu leeyahay. Ragga waa sidan, ragga waa sidan, ragga waa kan, bani aadam weeyaan, wax laysku haleemay, wax lala joogama, wax loo dhalama, wax la dhaqama, wax ka dhadhadhadhadhadh. Xaalad baad ku abuurtay aanan xaaladaadii ahayn. Meel kastaad wax kusoo qortay, heesa calacalaad dhegaysatay, diyaargarow baa ku galay gebigaaga oo difaac baad ku jirtay. Nobody knows. Hadduu ninkaa ku weydiiyo maxaa kugu dhacay heblayo, kama hadli karayso waxaasaa igu dhacay. Hadday ku idhaaho okay, maxaa dhacay, tusaale ahaan aad isfurtida tiraahid heblaaya ninkeeda la guursado, haa okay, haa dee nin baa tahay, adigu ka nixi maysid sidaan uga naxayo, lama dareentid sidaan ula dareenahay, ma arkaysid, kuma muuqato, isku mid baa tihiin, adigana qorshaha kugu jirta bababababa. Waxaad bilowday xaalad aanan ku haysan inaad ku abuurto, because waxaad channel garaysay oo kugu qulqulay qof kale dareemihiisii, waad internalize garaysay, gudahaagii baad usii dayso, xaaladan xaaladaadii ahayn baad xaaladaadii ka dhiganta. Qof xanuunsanaya dhakhtarka kusoo booqat, qofkaasoo xanuunsanaya oo qof ehelkaaga hadduu doono xaalad baa lasoo dariistay, ma cancer baa ku dhacay, ma stroke baa ku dhuftay, ma pneumonia ku dhacday, ma infection baa ku dhacay, ma cuntadii buu cuni waayey, mase uu dhaawac yahay, ma koomuu ku jiraa uu kasoo bixin laayahay. Qofkii dabiici baa tahay oo caadi inaad dareentid, maaragtay, inaad ka xumaatid xaaladda lasoo daristay. Waa dabiici inaad u ducaysid, mararka qaar inaad murugootid, inaad ay maaragtay noloshaadii oo dhan hortaada soo marto, siday noloshu maaragtay ay de isaga vulnerable ka u tahay, u jilicsan tahay, wax kasta ay kula soo darsi karaan. Waa caadi, u ducey, ka kaalay. Laakiin ka waran hadday ku saamayso ood xaaladii qofkaa haysatay oo kale adigu isku ridid, ood qofkii ay xaalku haystay adiga ka darnaatid, ood calaamadihii qofka iska baadhid, allah ma anigana stroke igu soo socdaa, anigaba halkan baryahan waa laga hayay, lugtaa odaygaa laga hayo ama islaamtaa laga hayo, aniga laftarkayga waxaan u malayn waa laygu soo jiraa. Aad sawiratid intaad qolkaagii tagtid, aad oydid, ood murugootid, ood hooyadaa stroke ku dhacay sawiratid, aabbahayo lagu soo booday, odaygaas kaloo saa noqday, ilmahaaga saa noqday, xaaladaad isku abuurtay yoom, yani usbuucaasoo dhan aad xaalad kale ku jirtid.
Aad xaalad kale ku jirtid. Yani waxaad internalize garaysay xaaladii qofkan haysatay baad soo xambaaratay oo gudahaagii u sii daysay, oo yani maad ogaanin, okay, qofkani waxaan ku dhacay, qadar Allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa saan ugu talagalay, adigu ducaad ku leedahay, adigu caawamaad ku leedahay, wixii aad karayso ehelkiisa inaad garab istaagtid baad ku leedahay. Laakiin adiga qisadaadii maaha, adiga qadarkaagii maaha, adiga xaaladan uu qofkan ku jiro waxa weeyaan kuma jirtid, ugama cilmi badnid Ilaahay subxaana watacaala xaaladan keenay. Laakiin waxaad ka dhigtay yani inaad show baad samaysay ah inaad xaaladii qofkan aad soo xambaaratay. So waxaad maquuratay dareenkii markaa meesha ka jiray ama xaaladii meesha ka jirtay. Hooyaa tahay tusaale ahaan, ilmahaagii baa yani wuu soo koray. Hooyo kastaa ilmaheeda way jeceshahay. Hooyo kastaa waxay jeceshahay ilmaheedu inuu caafimaad qabo, jidh ahaan, maskax ahaan, dhaqaale ahaan, diin ahaan, wax kasta. Ilmihii sidii aad usoo korisay, aqoon baad bartay, diin baad bartay, dhaqan baad bartay, qof weynoo wuxuu noqday qaangaadha. Dariiqa baad u jeexdo, waxaad lahayd in your mind, maskaxdaada waxay ku sheegaysaa qofkaagu halkaasuu maraya, iskuulkaasuu ka graduate garanaya, jaamacaddaasuu gelaya, ka graduate, reer buu yeelanaya, saas saas. Sidii aad doonaysay adiga maankaaga, maskaxdaada markaa kuu sawirnay si ka gedisan, waddo ka gedisan ayuu qofkii maray. Waad waanisay, waxbaad u sheegtay, maxaa la yidhaahaye, waad caawisay, dhaqaale ahaan baad caawisay, wadaad u jeexday, hebel ku dayaatay, heblaayo ku dayatay, waan ku ag taaganahay, wax kasta doonaysaan kuu samaynayaa. Ilaa qofkii wuxuu ku socdaa meeshuu isagu doonayay amba leexleexa wixii adiga kula muuqday markaas ayuu kusii socdaa. Adigii waxaad isku riday depression, waxaad isku riday murugo, waxaad isku riday walbahaar, waxaad isku riday, waad iscanaanatay, waad isciishay, waad calooliyowday, tarbiyadaadii oo dhan baad tuhuntay. Haddaan berigii habeenkii halka ahaa, waanigii berigii saasa meesha kaga dhaxay, haddaanan ka dhexi lahayn saamuu noqdeen, haddaanu saa noqdeen, maxaa iga siiya, muxuu heblaayay ilmaheedu waa saas, aniga kaygu saa u noqon waayey. Lidaraja waxaad question garaysay why, muxuu qofkan halkan u maraya, maxay sidan ugu qoran tahay, muxuu waxaan u samaynayaa, muxuu yani ayaad isweydiisay. Xaaladu baad isku abuurtay aanad ka bixi karayn. Kaanamaa inaad adigu qofkan qalbigiisa gacanta ku hayso, kaanamaa inaad dareemihiisa gacanta ku hayso, kaanamaa inaad qadarkiisa gacanta ku hayso. Waad iswereerisay, cuntadii baad ka gooday, hurdadii baad ka gooday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, noloshii oo dhan baad waxweeyaan aad dhinac iska dhigtay. Tusaale kale, qof baa sida dabiiciga ah dadku markay soo wada weynaadaan, ehelkaaga ha noqdaan, asxaabtaada ha noqdaan, kuwaad la shaqaysa ha noqdaan, diiniyan dadna waa dad yani Ilaahay subxana watacaala hidaayadiisa marka laga yimaado u dadaalaya inay muslim wanaagsan noqdaan, inay cibaadada ilaaliyaan, inay salaada ilaaliyaan, inay soomaan, inay xijaabtaan, inay intay karayaan. Dadna waa dad maaragtay naftooda iyo shaytaankii waxaas ay ka howlbadiyeen. Ka waran haddaad ku kadaydo cid walba oo doonto cid walbaahi inay toosnaato, cid walbaahi inay hagaagto, oo dadka kale aad habeeniyo maalin waaniso, waanada inay qaataan iyo inay qaadan waayaan labadaba way leeyihin. Adigu wax sheegaad leedahay, laakiin qofkan inuu dhaqan geliyo waanadii iyo inuu dhaqan gelin waayo labadaba isagaa leh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii yani maquurashadaada dareen ay kuu keento inaad dadkao dhan judge garaysid, inaad black and white dadka, qofku haddaanu wadadaa qaadin, uuna sidaa u ekaanin, uunu taladaa qaadan, oo aanu isla yaabin, aad tiraahid waa gaal oo kale, qofkaas waa gaal, waa qof Ilaahay ka furtay, waa qof sidan, waa qof kaafira, waa qof kana, waa qof waaweynka, waa qof sidan, ummadii oo dhanna label la daba socotid, kaanamaa yani ta'alluh inaad samaysid oo dadkii aad yani kaadhadh u qaybisid, yaa cadaabka gelaya, jannada gelaya, oo raxmaddii Ilaahay aad ka quusisid, oo yani qof tension ku jiro oo dadka ruufaya oo huruufaya oo maagaya oo caayaya oo dabacsanaan iyo jilaac iyo wanaag iyo Ilaahay raxmadiisa inuu dadka xasuusiyoba aanay naturekiisa ku jirin, doonaya dadku inay wax weeyaan siduu isagu u arko ay u socdaan. Qofkaas waa gaal, ummadii oo dhan aad jartid, ummadii oo dhan aad nacdid, ummadii oo dhan aad ku waxa weeyaan ku xasasiyadootid. Waa maquurasho dareen weeyaan, maquurasho dareen weeyaan. Islamically maquurashada dareen lama ogola. Qofku markuu qof leader yahay, hogaamiye markuu yahay, Qof Ilaahay subxaana watacaala aqoon iyo diin iyo cilm uu siiyey uu yahay, dadka inuu raxmad u sheego oo wanaag u sheego oo Ilaahay jeclaysiiyo oo soo dhaweeyo, intuu karaya wuxuu sheego, wixii isaga ka baxsanna uu Ilaahay subxaana watacaala u tawakulo, u duceeyo ayuu leeyahay. Laakiin ma laha inuu isku murjiyo oo isku murugaysiiyo oo waxaweye qalbada raaciyo qofkaas miyuu hagaago, oo cid walba isaga mas-uul isaga dhigo oo culays iyo caloolyow iyo qalbi jab ay isaga ku rido. Quurashada dareen marka diiniyan la joogo waxay ka mid tahay waxyaabaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaana watacaala uu mar walba uga degi jiray, isaga oo risaalad loo soo dhiibay oo mas-uuliyadii ay dul saaran tahay oo makhluuqa Ilaahay abuurtay ugu raxmad badnaa oo ummadiisa ugu laxajeclo badnaa oo uu doonaya cid walbaaba inay jannada gasho, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka ilaalinaya mar walba inuu maquulasho dareen sameeyo, in murugta uu ka qabo dadkaas uu wanaagga ugu yeedhaya xumaanta usii socdaa, uu rabo inay badbaadaan ee badbaadada dhinaca ka maraya, murugta ay ku abuurto iyo larka ay laabtiisa kaga tagtahi inay risaaladiisa ka jeediso oo qalbigiisa ay waxaweyaan ay dhaawacdo, ya ay dhaawacdo. Falacallaka baaqicun nafsaka, ma waxaad doonaysaa inaad naftaadii aad waxyeesho oo aad dadkan israaciso ood ka murugooto, aad ka murugooto haddaanay doonayn inay hagaagaan? Inamaa calayka albalaaq buu Ilaahay ku leeyahay. Adigu waxaad leedahay gaadhsiinta, gaadhsiinta ayaad leedahay. Dadkani doorashaday leeyihiin inay wanaagsanaadaan, inay wanaagsanaan waayaan, inay muuminiin noqdaan, inay kaafiriin noqdaan, labadaba way leeyihiin, doorashay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala waa cadaali, dadkan choices buu siiyey. Adigu wax u sheeg, adigu waani, adigu wax weeyaan risaalada gaarsii, iyagana doorashada u daa. Naftaadan ha murjinin oo ha ismurugaysiinin oo ha israacinin oo howlahaagii kale ee aan kuu darsaday yaanay kaa mashquulinin murugta iyo caloolyowga iyo waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed, israacinta dadka aad israacinaysid, aad israacinaysid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meelo badan buu Ilaahay subxana watacaala Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu kula hadlay inuuna muquurasho dareen samaynin, inuu mar walba waxa weeyaan uu wixii ka baxsan awoodihiisan bani aadamka ah iyo intan karaankiisa ah in aanu nafsiyan isu dhaawicin, inaan isu dhaawicin. Meelo kale Ilaahay subxaana watacaala waa ka ku leh: afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimun bima yasnacuun, ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Yani dadkani doorashadan ay leeyihiin, hadduu shaydaanku u qurxiyey xumaanihii iyo waxay sameynayeen iyo kufrigii iyo ina Ilaahay cid ka sokaysa ay caabudaan oo ay arrintani la wanaagsan tahay, si kasta oo xaqa loogu sheegay, yacni ha isku murjinin, ha isku murjinin, right? Laa tuhlik nafsaka, maxaa la yidhaahaa, xusnan calayhim, ha isku murjinin. There's so much you can do. Yani waxa aad samayn kartaa waa inaad balaaq samaysid, waa inaad gaadhsiisid, waa inaad wanaagga u sheegtid. Laakiin israacinta ah inaad dadkan kale waxweeyaan choiceskooda iyo doorashooyinkooda aad dushaada saaratid ood isku murjisid yayna dhicin baa marba Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu kula dardaarmay. Saas leeg muquurashada dareeni jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo dareen ahaan iyo maskaxda bani aadamku inay fayoobaato, yani midna uma wanaagsana. Badqabkaaga maskaxeed waxa weeyaan uma wanaagsana inaad maquurasho dareen aad samaysid. Xoog iyo xoog iyo xoog bay muhiim u tahay inaad mar walba jeegaraysid dareen ahaan waxyaabahaad xambaarsan tahay, baggageskaad sidatid, right? Baggageska aad sidatid. Waxaan ku culaysanayaa, waxaan ku wareerinayaa, waxaanaad la kala daadsan tahay, eed la kala baahsan tahay, ee gowsuhu kula xanuunayaan, ee dhabarku kula soo gotay, ee calooshu ay kula dhacayso, ee wax kastood samaysay, vitamin kastood cuntay iyo hurdo kastood seexatid iyo si kastood naftaada u ilaalisa, daalkan aan kaa ba'aynin ee aana taaban karaynin meeshuu ka imanayaa, ma laga yaabaa inaad xambaarsan tahay cid kasta oo kale dareemadooda, wax kastoo hareerahaaga ka dhacayaana inay sidii daaqad furan ay ku galayaan Waa su-aal u baahan inaad naftaada la fadhiisatid oo aad ka jawaabtid. Okay, su-aashu waxay tahay marka, maxaa keena in maquurashada dareeni ay dadka ku badnaato? Koo waxaa keeni karaya in, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qaabkii lagu soo koriyey ay ku ahayd waxa la yidhaaho survival ama coping mechanism waxa la yidhaho. Tusaale ahaan, ilmo yaroo korayaad ahayd. Ilmaha yar ee koraya, haddii qaabka keliya ee uu ku dareemayo, maxaa la yidhaahaa, badqab ama badbaado ay tahay inuu dadka kale ka warhayo jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo dareem ahaan, oo tusaale ahaan hooyo xoogi xoog u qaylo badan oo buuq badan oo habaar badan, aaba dil badan oo gacantiisu ay mar walba iyo dangadu ay isdul saaran yihiin, guri chaos ahoo waxa weeyaan abuse badan uu ka jiro oo xasilooni la'aani ay ka jirto, haddii uu ilmuhu kusoo dhex koro oo cid kasta shaqadeeda uu qabanayo, oo cid kasta uu raali gelinayo, oo cid kasta uu u adeegayo, oo yacni uuna fadhiisan karayn, una nasan karayn, bababababa, islaanta qaylinayso, odayga qaylinayo, inankii wax jabinayo, albaabkani furan yahay, daaqadani furan tahay, qayla gurigaas ay ka jirto, ilmaha yari kaanama inuu beed ku dul taagan yahay, haddii labadiisa cagood aanay dhulka qabanaynin, uuna si fiican u fadhiisan karaynin, albaabka jiiq markuu yidhaho inuu istaagayo, si standby uu yahay sidii askari hawl waxa weeyaan qarankaa haya, oo mar walba qofkan kale wixiisan diyaar, qofkan kale kabihiisan diyaar, qofkan kale dareenkiisa ka warhay, qofku yar aamusaba isarnayo tiro ma kuu xanaaqsan yahay ama ku dila ama kuu gacan qaada ama saan ku yidhaaha. Ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo yar oo ka warhaya ama ku dhex nool dadka kale. Qofka hurdaa intuu soo toosiyuu sugayaa, ka albaabka kasoo gala intuu dhar dhiganayu sugayaa, kabihiisuu si diyaarinaya, maradiisuu keenaya, biyihiisuu dabahaynaya, kursigiisuu hagaajinaya. Ilmo yaroon fadhiisan karayn weeyaan, oo mar kasta badqabkiisa iyo badbaadadiisu waxay ku xidhan tahay dadka kale raali ahaanshiyahooda ama ka warhaynta dareenkooda. So dabeecan dabacan ah maquurashada dareemada dadka kale ama waxa hareeraha ka dhacaya waxaa laga keenaa yaraanta laga keenaa. Haddii sida keliya safe ku dareemi jirtay ay ahayd inaad u adeegto dadka dhinacaaga joogo oo dhan, oo cid kasta aad dareenkeeda ka warhaysid, oo cid kasta aad kala bustaysid, oo cid kasta shaqadeeda aad qabatid, oo cid dadka kale aad moodkooda mas-uul ka ahayd, waxaad kasbanaysaa dareenka ah waxaa la yidhaaho inaad maquuratid dadka kale dareemadooda. Markasta waxaad sidaa dadka kale culeysyadooda. Markaad weynaatidna, haddaanad ku baraarugin oo doonad awareness yeelanin, saasunbaad ahaanaysaa. Lacagtaadaad diraysaa, xoolahaaga dhammaynaysaa, qof kasta waxaad doonaysaa inaad dad waaweyn oo kulaaleeg oo maankooda iyo maskaxdooda qabaa, oo laga yaabo sometimes inayba kaa feedha waaweyn yihiin, inaad cid walba shaqadeeda u qabatid, kan waxaan qabo, kan sid, kan dhig, kan qabo, kan qaad, kan saan samee. Noloshaada oo dhan waxay ku xidhan tahay inaad dadkaa kale u adeegtid. Maaha micnaheedu inaad ehelkaaga iyo dadkaaga iyo faamilkaaga aad goysid, laakiin haddii xiriirka aad la leedahay dadyoogan kaloo dhan uu xiriir bilaa caafimaada yahay oo keliya inaad yaka u adeegtid calaa xisaab naftaada ay tahay, waa markaa markay xaaladdu toxic noqonayso, adigana ay wax ku yeelanayso, maskaxdaada caafimaadkeedana ay kala dhimayso. Kolkaa waxaa laga soo kasbadaa yaraanta waxaa la yidhaaho maquurashada dareen, inaad dadka kale culeysyadooda sitid, qof kastaad ku dhex noolaatid oo kabihiisa aad xidhan tahay, xaalad kasta ay ku taabato, waxaad YouTube ka aragto, waxaad TikTok ka aragto, waxaad Facebook ka aragto, qof uun waxaa dhegtaasi dhulka u taallaa tahayo maalintiisa iyo siduu dareemayo waxaa jaangoynaya waxaa hareerihiisa ka dhacaya, wuxuu maqlayo iyo wuxuu akhriyayo iyo wuxuu eegayo iyo waxa uu daawanayo. Waxaasoo inaad yani dadka kale aad la dareen tahay, allahuma salli ala Maxamed, qof raxmad badan aad tahay, waa wax fiican, laakiin waa inay lahaadaan xad, waa inay lahaadaan xaddi, waa inay lahaadaan macquulnimo, waa inay lahaadaan, right? Haddii raxmadaadu ay adiga ku halaagayso, jeebkaaga ay dilaacinayso, ay marinayso, nafsadaada ay waxyeelaynayso, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maskaxdaada ay waxyeelaynayso, daal dareen ay kuu keenayso, stress aan dhammaan ay kuu keenayso, qulub iyo depression ay kuu keenayso, anxiety iyo xasilooni la'aan iyo caloosha ku rogmata iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, maalintaadoo dhan ay kala daadinayso, dantaada ay dayacayso, dan waa xilligii ay ahayd inaad dib u eegtid, because maaha wax fiican, maaha wax fiican. Wax kasta waxay leeyihiin yani dhexdhexaadkay ku fiican yihiin, khayr alumuuri awsatuha, right?
Raxmadaadu aad leedahay waa inay Ilaahay raali gelinaysaa, naftaada ay u adeegaysaa, dadka kalena intii macquuleed karaysid, in kalifaad ahaynin halaagad naftaada halaagaysid inahay inaad ugu adeegaysid weeyaan. Laakiin haddaad naftaadiina aad dayacdid, xuquuqdii Ilaahay aad dayacdid, dad kale una aad u raran tahay, den taas raxmad lama odhan karayo. Okay, waxaasoo dhan waabaan isku arkay. Tusaalahaan waad iska dheehatayba xalqadan. Maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysaa horta tallaabada koowaad waxa weeyaan, markasta inagu kabasho waxaynu ka hadalnaa awareness, inaan ogaal nafeed yeelano. Kow horta waa inaad aqbashid ood qaadatid oo aad laabta u sii deysid in aad leedahay tusaale ahaan calaamadahan aad maqlaysid oo dhan. Wallahi weligeyba waan soo rarna caawa ka horba mabaaban xaqiiqsan inaan sidaa ah. Hata marka tallaabadu waxay ka bilaabmaysaa inaad acknowledge garaysid, inaad aqbashid, inaad qaadatid, inaad laabta u sii deysid inaad xaaladdaa ku jirtay ama aad yani natureka aad leedahay dabaacas. Right. In toolkan ama inaad yani la dareen noqoto hareerahaaga wax ka dhacaya markuu dhexdhexaad yahay, raxmadda albaabkeeda marka laga soo eego inay wax dabiiciya oo fiican ay tahay, laakiin markuu xadka dhaafo oo uu naftaada waxyeelayo inuuna wax wanaagsan ahayn. Marka inaad ogaan kartid haddii la manage gareeyo oo la maareeyo oo xaddigii dabiiciga ahaa lagu soo celiyo oo allahuma salli calaa sayidina Muxamed si dabiiciya oo caadiya loogu sameeyo xuduud caafimaad qaba, inay wax ku tari karto, yani kuu adeegi karto. Arrinta labaad waxa weeyaan inaad baratid sida loo samaysto xuduudo caafimaad qaba. Xilaqaad fara badan bayn kaga soo hadalnay waxaa la yidhaaho kabasho qeybteedii hore, xuduudaha caafimaadka qaba sidee loo samaystaa. Marka xuduudda caafimaadka qabta aad samaysanaysa markay noqoto muquurashada dareen, waxa weeyaan inaad horta naftaada u sheegtid inaanay ahayn dustbin, inaanay ahayn. Uma baahnid cid kasta culayskeeda inaad qaadid, uma baahnid cid kasta emotional baggagekeeda, waxaa la yidhaha jawaanadeeda dareen inaad qaadid. Qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala sibuu u abuuray, dabac buu siiyey, allahuma salli calaa Muxamed, waayo aragnimo nololeed buu siiyey, cumriga intuu doonuu ka siiyey, arsaaqada intuu doonuu ka siiyey, culaysaadka la soo darsaya dadkana Ilaahay qof walba wuxuu ku qiyaasay intii awoodiisa u qaadi karayo. Laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Hadday marka xaaladda marka qof kale haysata aad sidaa u eegto, ay ku aad u aragtid, "Alla, qofkani xaaladan ma qaadi karayo, alla waynaan u garba duubnaada, wax kastan hayo waynaan siiya, waynaan garab taagnaada, waynaan la dareen noqdaa, waynaan sidiisa dareema, waynaan la ooya, waynaan la baroorta, waynaan noloshayda sanifaa oo nacaa oon u arkaa inayna xaq ahaynan anigu wax wanaagsananba xaalad markaa ka yar sahlantiisa inaan ku jiro." No, waa inay ku dhaxal siisaa waxa la yidhaaho ogaalkaaga waa inuu ku dhaxal siiya qofkani xaaladan adiga kuu muuqata ee imika uu ku jiro cidda gelisay ama u qadartay ama aanay waxba dhinac kasoo dhaafin inay Ilaahay tahay, inay qofkan ku sugan yihiin gudihiisa iyo aragtidiisa iyo hareerihiisa iyo hayntiisaba waxyaabo uu kula ama awoodo uu kula dhaqmi karayo xaaladda markaasi haysata. Wixii aad karayso markaa ku caawi, ku garab istaag, talo iyo tusaale, laakiin u ogolow dadka kale inay noloshooda noolaadaan, u ogolow dadka kale inay kacaakufaan, u ogolow dadka kale in ay leexdaan oo soo noqdaan, inay wax xumeeyaan oo hagaajiyaan, in ay allahuma salli calaa sayidina Maxamed xanuustaan oo xanuunka ay dareemaan. Ha isku dayin cid walba xanuunkeeda inaad qaadid ood xambaartid ood no. Way xanuunsanayaan, way kacaakufayaan, waxbay waayayaan, waxbay helayaan, waxbay saxayaan, waxbay khaldayaan. Qof kasta Ilaahay sabuu abuuray, shaakilad iyo temperament baa la siiyey. Waxa weeyaan qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi, inuu qofka noloshiisa uu ku qaabeeyo awooduu leeyahay adiga ku muuqan. Wixii aad ku karayso ee karaankaaga in kalif kugu ahay, qofkii ku caawi, ku garab istaag, tala sii, ogolow taladaada inuu qaato, inuu qaadan waayo. Qofkani waa xanuunsanayaa, wuu caafimaadaya, wuu kacaya, wuu kufaya, waxbuu garanaya, waxbuu garan waayaya, waabuu dhimanaya, wuu tegayaa. Allow it. Ogolow dadka kale inay kaa nolol duwadaan. Cid kasta ood xambaarayso ood sidid xambaaren. Ha isku dayin dadka kale inaad noloshooda u noolaatid, ha isku dayin dadka kale inaad culayskooda qaadid, ha isku dayin dadka kale inaad xanuunadooda xambaartid. Laguma dirin shaqadaadaad adduunkan ka haysaahina taa ma aha, taa ma aha. Adiguna isdaalisay, dadkii kalena waxba kamaanad bedelin. Talaad ku leedahay, tusaalaad ku leedahay, wixii markaa kaa go-eed karaysid, adigana aan ku halaagaynin, jeebkaaga halaagaynin, hayntaada halaagaynin, Baad ku ayaad siinaysaa ood ku taraysaa, laakiin naftaadii waa inaanad mar walba waxweeyaan meeshii aanad ka saarin oonad isgubin adigii, right? Arrinta saddexaad waxa weeyaan mar walba inaad kor u qaadid wacyigaaga. Mar kastood aragto adigoo jaf yidhi xaalad aan lagu dirsan, dhex taagan xaalad aan lagu dirsan, sita dareemo aan ku waagayahay, dib intaad u istaagto wax tiraa: "Dareemadan anigu ma lihi, storigan iyo sheekadan aniga ima haysato. Arrintan iyadoon aniga gabood iga dhiganin, sideen wax uga qaban karaya dabadeyda iyadoo taagan?" Wax walba ha muquuran, xaalad kasta xaaladaada ha ka dhigin, arrin kasta arrimahaaga ha ka dhigin, cid kasta ha xambaarin, dareen kasta ayaanu ku talooshanin oo gudahaaga degin, right? Yaanu gudahaaga degin. Maalintaada yaana hadal qof yidhi, waxaad meel ka akhriday, arrinaad meel ka eegtay, aanu waxa weeyaan aanu kharibin maalintaadii oo dhan. Doorashooyinkaaga yaanay saameyn ku yeelanin waxa weeyaan qisaska iyo xaalaadka kale dad kale aad akhriyeysid. Ummadaad la dhaqmayso, cayinad yar iyo wax yarood markaa aragtay ha ku sawir qaadanin. Raggoo dhani waa sidaa, dumarkoo dhani waa sidaa, noloshoo dhani waa sidaa, lacagtoo dhani waa sidaas, waa wasakhu dunya weeyaan, xaggan bay ka dhacday, kan bay wacyigaaga waa inuu ka koraa inaad xaaladaha black and white aad ku eegtid, right? Sheekooyinkaad dhegeysanaysaa waa inay noqonin wax dhaawac iyo dhibaato iyo calooliyow iyo masaa'ib iyo rugmad ah yayna noqonin. Waxaad quudanayso waa inaad garataa, waxaad maqlayso waa inaad very selective waa inaad noqoto, dooran karaysaa waxaad dhegeysanayso, waxaad akhriyayso, waxaad eegayso, waxaad la falgelayso, waxaana la falgeli karayn. Uma baahnin inaad xaalad kasta, cid kasta, war kasta inaad dhexda iyo bartanka aad kaga jirtid. Noloshaada yaanay yani ka qiimo qaadanin hadda wixii hareeraheeda ka dhacaya. Arrintaa ku xigta ay ka caawin karta inaad yareysid waxaa la yidhaaho muquurashada dareemada dadyowga kale ama xaalaadka kale dhinacyadaada ka dhacaya waxa weeyaan inaad mudnaan siisid naftaada keerkeeda, ilaalinteeda, right? Inaad samaysatid, bal aad ku daydid adoo Ilaahaaga la kaashanaya subxaanahu watacaala, inaad adigu qaabeyn karaysid maalintaadu siday u ekaanayso, inaad qaabeyn karaysid yani activitieska iyo waxyaabaha aad qayb ka tahay. Energygaaga iyo tamartaada mar walbaba inaad ku bixisaa wixii caafimaadka dhimarkaaga qayb ka noqonaya ee kor u qaadaya fayowga gudahaaga, xasiloonidaada ilaalinaya. Cunto fiican inaad cuntid, hurdo fiican inaad seexatid, dad wanaagsan oo xul ahi inay ku jiraan xayndaabkaaga. Cid kasta inaadanad kala batalaqsan, cid kasta inaanay contactkaaga iyo warkaaga iyo sheekadaada iyo murahaaga iyo noloshaada inay haynin, right? Cid kasta inaad dhegta u dhigin, cid kasta inaad la sheekaysan, cid kasta inaanad ku wardarsanin, cid kasta inaadan noloshooda dheehanin oo taada aanad ku dayin aad ku dabaqdid. Waqtigaagu waa inuu kuu xisaabsan yahay waxaad ku bixinaysid. Ilaahay mu ahaado maalintaada dhanba inaad waxba qaban, halkaad iska joogto, salaadaad tukatid, aad digridid. Waxa weeyaan you don't need to be productive maalin walba, laakiin waa inaad doorashadaada ay maalintaada waa inaad doorashadaada ay u ekaataa, waa inaad ujeedo noolaataa. Waqtigaaga waa inaad si degan u qaadataa, buugaad akhriyayso, jus qur'aanaad akhriyayso, inaad relax garaynayso, waxaad jeceshay inaad daawanayso, ficil iyo ixsaanaad samaynayso aad adigu raali ka tahay, wax kasta oo kor u qaadi karaya tamartaada iyo caafimaad qabkaaga oo kaa biinaya daalka iyo kala daadsanaanta iyo kala baahsanaanta iyo kulunsanaanta aad ku lunsan tahay wax kasta oo kale oo aan shaqadaada ahayn. Waxay kaa yaraynaysaa culeysyada dadka kale iyo xaaladaha kale aan ku khusaynin inaad xambaaratid. Ugu dambeyn, haddii aad dareemaysid inaad weligaaba yani ku jirtay ood noloshaad nooshahay ay tahay nolol cid kale, xaalado cid kale, culaysyo cid kale, dareemo cid kale, right, oo noloshaadiiba aadan kala garanayn sida u socoto, la hadal cid markaa professional ah oo bal kaala hadli karaysa ama kaala sheekaysan karaysa waxa la yidhaaho dareemadan aad dareemaysid iyo culaysadan aad sidid, dib kaaga caawin karaysa inaad boundaries ama maxaa la yidhaahaa xuduud caafimaad qaba aad samaysatid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Iyo inaad iska dhigtid, because marar badan markaad ku baraarugtid inaad weligaaba si aanan sax ahayn aad usoo noolayd ama shakhsiyadan aad leedahay baanayd adigu dooranay dad kale iyo sawirkooda ay tahay, noloshaada aad kasoo dheehatay cid kale, marar badan isciilkaambi baa ku imanaya, werwer baa ku imanaya, walbahaar baa ku imanaya, maxaan saa u sameynayay? Laakiin wacyigaad maanta yeelanaysaa, it's never too late, right? Berri waa maalin cusub hadduu Ilaahay subxaana watacaala naftiyo neeftayna ku simo. Kolka wixii hore inaad gadaashaada dhigtid uuna dib jaleecine, laga bilaabo berri inaad dooran kartid nolol ka duwan tii aad noolayd oo ku salaysan waxa la yidhaaho doorashadaada, ku salaysan waxa la yidhaaho samaysashada xuduudo caafimaad qabo adiga kuwa adeegaya. Yeah. Waxaasoo dhan markaad samaynaysidna, waxaa muhiima inaad naftaada u naxariisatid, inaad naftaada u dhibirsanaatid, inaad naftaada fahamtid, in aad fasaxdid wixii culaysa ee cid kale leedahay ee waxa weeyaan ku baraarugsanayn inaad hore u siday, laakiin aad caawa ku baraarugtay inaad sidid. Dooro inaanad naftaada markaa lose garaynin, unad luminin, unad ku lumin waxa weeyaan iscilkaambiyo lamaxaasaa u soo ahaan jiray, lamaxaa iga sii ahaa, alla gebigeygaba yaa delete gareeya. Waa inaanad odhanine aad isku cudur daartid, because waa nicma inaad yeelatid waxa la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inaad wacyi yeelato, naftaada aad gudaheeda hoos u eegtid, dad hoos aga warhaysid. Nicmo Ilaahay uu bixiya weeyaan subxaana watacaala. Mar walba waxaynu kabasho ku celcelinaa fii anfusikum afalaa tubsiruun, no dabadoo keliya, laakiin gudaheena inaan ku noqon karno. Salaam.